Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo afduuban rabtay Victor Gyokeres ayaa kula wadaagi doona arrintaa wixii ka jiro. Sidoo kale xidiga Gyokeres aabihiis oo oohintii uu bilaabay maalinkii Jimcaha ahayd ilaa shalay oo Sabtiga dhan ooynaya ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mbeumo oo sawirkiis ugu horreeyey Manchester gudaheeda laga soo qabtay, isaga iyo aabihiis, ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale intuu muuqaalka socdo waxaa daawan doontaan Real Madrid oo indhe-indheyn ku haysa xidiga lagu magacaabo William Saliba ayaa isna kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, halka Bayern Munchen ayna dooneyso Trossard oo Arsenal u ciyaara. Lagu soo socdaa reer Arsenal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaasi kuwa ugu xiisaha badan, Chelsea oo xitaa dooneysa xidiga Aston Villa qadka dhexe kaga ciyaaran kula wadaagi doonaa. Kooxaha EPL ko dhan waxa ka cusub oo dhan ayaa barnaamijka kooxaha ku ogaan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, arrinta ugu hadalhaynta badan waqtigan waxa ay tahay xaaladda Victor Gyokeres. Majaladaha dalka Portugal ayaa maanta soo daabacay, galabta weliba gelinka dambe, in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku dhowaanayso inay dhammaystirto heshiis ay la gaarayso kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, iyadoona kala gaarayso xidiga lagu magacaaba Victor Gyokeres. Warbixintaas ayaa aad meediyaha u qabsatay, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale waxay raaciyeen laakiin xidigu inuu doonayo ku biirista Arsenal. Haddaba intaa kabacdi warkii waa lasoo afjaray, waxa aana la xaqiijiyey inuu ahaa war been ah oo aan xaqiiq ahayn. Manchester United marnaba wax dalab ah uma dirin kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, qorshaheedana kuma jiraa lalahay in Victor Gyokeres ay soo qaataan xidigaas. Ugu dambeyn waxaa la filayaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Arrintan marka, saaxiibyaal, waa fuusto fuusteed, waa la fahmay, waxaana soo dilaan diliday kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Lacagaha yaryarkaa oo ay Arsenal ka qaadi la'dahay ayayna doonaysa inay si deg dega miiska ugu soo saaraan, iyagoo markaa cadaadis ku dareensiinaya in suuqa lasoo galay oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku dhowdahay inayba iyaga la heshiiyaan. Sidaa daraaddeed ama lacagtaa rabnana siiya ama Manchester United ayaan heshiiska la dhammaynaynaa sheeko ah ayay rabeen majaladaha Portugal qorshe loo soo dhiibay inay suuqa soo geliyaan. Laakiin wixii oo dhan waxaa darbeeyey Fabrizio Romano iyo weliba Ben Jacobs oo ah wariyaal aada u waaweyn oo la socdaan xaaladaha suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Warkii marka ugu dambeyn isagoo aanba 20 daqiiqo soconin waa la shibiyey, macnaha dabkii ay rabeen inay shidaan biyaha lagu daadiyey, saaxiibayaal. Sheekadaasna halkaas ayuu kusoo gabagabooday. Mana ah wax dhab ah in xidigan Manchester United ay la xiriirta Lisbon, wax dalaban ay ka gudbiday ma jiraan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed xidigan waxa uu sugayaa una fadhiyaa in la dhammaystiro heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo weliba Lisbon iyo iyagu ay isku mari la'yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jiray xalay gelinkii dambe inuu soo baxay warar ah in aabbaha dhalay Victor Gyokeres uu oohinta ceshan waayey maalinka Jimcii ahayd ilaa Sabdigii. Fabrizio Romano ayaa soo daabacay, saaxiibayaal, iyo wila dhammaan majaaladaha, iyadoona laisku raacay in aabbahan uu aad kaga caraysan yahay kana murugeysan yahay xaaladda wiilkiisii la geliyey, hubanti la-aan inuu galay mustaqbalkiisii, Lisbonna uusan jirin, Arsenalna uusan weli soo gaarin. Meel dhexa ayuu wiilkii ku murugeysan yahay. Aabbaha ayaa marka waxaa la dhahay arrintan aad kaga carooday, marow Lisbon dusha ka saaro xaaladan jirta inay ayaga mas-uul ka yihiin, iyo marow Arsenal dusha ka saaro uu dhaho adinku haddaadnaan cayaaryahanka wax uu rabo aadnaan ka bixi karin, maxaa wiilkeyga maxaa usoo doonateen? Marka odaygii xaaladda waa ka murugeysan yahay, laakiin Lisbon waxaasi waxaa laleeyahay uma jixinjixi doonto, saaxiibayaal. Majaladaha xitaa Portugal qaar ayaa aaminsan in aabbahan lasoo adeegsaday oo Arsenal ay rabto inay pressure ku saarto kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Marka pressure jiro, fuustada aabbaha ooyintiisa xala soo baxday, galabta ayagana Lisbon waxay soo dilaandeliyeen Manchester United aa ninkii ku kala bixi rabto. Marka fuusta to fuusta ee sheekada noqotay. Ugu dambeynna xaaladda Gyokeres waa xaaladda haatan suuqa kala iibsiga ka taagan, saaxiibayaal, ee waqtiga dheer qaadatay. Karkarintiisii dabkii waa karkaroo yaalla, ilaa hadda waa bislaan la'dahay xaaladda Victor Gyokeres. Balse waxaan rajeynayaa ugu dambeyn bal asbuucan aanu qabanno in asbuucaani lasoo gabagabayn doono, saaxiibayaal. Xidigu isaga laftirkiisa mustaqbal ahaan uma fiicno oo waxa uu doonayaa kooxda uu ku biirayo inuu si rasmi u aado. Lisbonna waa uu kasoo dhammaaday, Arsenalna ma uusan gaarin. Marka xidigaas sawiro qaar waxaa jira xitaa la baahiyey inuu Spain joogay oo halka dalxiis kaga jiro weli, laakiin taleefonku sidaa ugu dhegan yahay. Odayga weli waa sugayaa Arsenal. Marka Arsenal baasha hala boobsiiyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka Arsenal ee caawa ka cusub waxaa ka mid a Arsenal waa loo soo iridaa loo taagan yahay, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si dhaba u dooneysaa la dhahay xidiga lagu magacaabo William Saliba. Waxa ayna rabaan dhaqdhaqaaqiisa inay la socdaan xidigan xilli ciyaareedkan bilaaban doono. Waxayna doonayaan in seasonka dambe oo geli doono qandaraaskiisa hal sano.
In xilligaa wixii ka dambeeya pressure ku saaraan xidig inay la heshiiyaan, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenalna ay ku wargeliyaan in markaa ay qiimo yar kaga iibsadaan ama ay si toosa sanadka 2027 u sugtaan. Marka Saliba ayay xaaladiisii la socdaana laleeyahay reer Arsenal. Marka waa inay haatan xidiga heshiis ka saxiixdaan. Haddii aan Saliba heshiis laga saxiixin, raadeerka wuxuu u saaran yahay Real Madrid. Saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ay fahantay ciyaartooyda ay u baahan tahay, waxayba ku gaadaysaa in qandaraaskoodu soo gabagaboomo. Sidaa daraaddeed magaca ay leedahay iyo waxyaabaha guulaha ay ka heesato qaaradweynta Yurub ayay kusoo jiidanaysaa ciyaartooyda, taasaana keenaysa in ciyaartooydii ay la dagaalamaan kooxoodii kuna qasbaan in Real Madrid loo adeeco waxay u baahan tahay. Marka Arsenal waa inay xidiga heshiis si deg deg ula gaartaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Arsenal waxay asraaciye ninkii Trossard lagu magacaabayey ayaa, saaxiibyaal, wiilka Belgium ku dhashay waxaa listiga ku darsatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Bayern waxaa ka go-an inay hesho xidig garbaha ka weerartay kara. Ninkan waxay u arkaan mid ka mid a dooqyadooda haddii ay ku fashilmaan Luis Diaz. Waxay doonayaan inay Jarmalka geeyaan, halkaasna uu garabka ka banaan oo u buuxiyo, saaxiibyaal. Trossard waa ciyaaryahan versatile oo ka ciyaari kara nambarka 10aad, garabka iyo weliba nobafaalsaha marka qaarna loo adeegsan karo. Marka xidigaana listiga ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Aanu aragna bal halka sheekadiisa kusoo dhamaato. Bryan Mbeumo iken Mbeumo waxaa la arkay isaga oo suudkiisa wata, aabihiisna la taagan yahay, ayna joogaan xeradii Manchester. Sidaan maanta idiin sheegay, halkaa tijaabada caafimaad uu ku maray, wax walbana ay dhammaadeen, sawiradii qoyska qayb ka ahaa lagala qaadayay, halkaas sawiraa lasoo dusiyey, saaxiibayaal, oo odayga telefoon liskaga qaaday. Marka telefoonkii sawirka lagu qaado waa lasoo dusiyey, suudkaasoo watay ninkii Bryan Mbeumo ahaa, saaxiibayaal. Sidoo kalena ninka garab taagan waa aabihiis isaga dhalay. Marka Bryan Mbeumo ugu dambeyn waxaa la sugayaa xilliga in lasoo bandhigo, si macnaha sawiradiisa Manchester soo shaaciso inay Mbeumo la wareegeen ay soo baahiyaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay xiddigan nambarka 19aad in farta laga saaray, kaasoo ah nambarka uu jecel yahay, xirfadiisana uu inta badan xiranayo kooxda kubadda cagta ee Brentford. Sidoo kalena xulkiisa qaranka Cameroonna nambarkaa 19aad ayuu u qaadanayay, saaxiibayaal. Marka Mbeumo ugu dambeyn sheekadiisa waa soo dhammaatay. Halkaa Carrington maanta ku sugnaa saaxiibadiisii inuu halkaa isku arkeenna waa la filayaa, halkaasna sawiradii laga qaadaya, saaxiibayaal. Mbeumo markaa intaa kaga taga, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa waxaa ka cusub dhankeeda ayana waxa ay doonaysaa xidiga Morgan Rogers lagu magacaabo ee Aston Villa nambarka 10aad kaga ciyaara. Xidigan ayay u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea mid ka mid a targetyadeeda xilli ciyaareedka. Xidigan waxa uu ka ciyaari karaa nambarka 10aad, sidoo kalena garbaha ayuu ka howlgeli karaa. Waxay rabtaa marka nambar 10aad inay hesho oo Palmer booska kula tartama. Boosaska kale haddii dad keensatay, markaan waxaa la dhisayaa Chelsea awood badan, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxa ay rabtaa la leeyahay iyaga laftirkeedana xidigaha lagu magacaabo Nicolas Jackson iyo weliba xidiga kale ee Brazilianka ay haddan kusoo biray ee lagu magacaabo Andre Santos. Marka labadaas midkood ayay doonaysaa in heshiiska qayb laga dhigo, balse Chelsea waxay rabtaa in heshiiskan qayb kaga dhigto Badiashile, ee ninka kale daafaca ka ciyaara lagu magacaabo Chalobah, Adebayorka daafaca adiga ciyaartoy sidaas oo dhan. Waxay rabtaa inta isku jumlayso in ah Aston Villa qoladan xaabsada ee waxyarna ku darsade, ninkaana siiya. Ninkan kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa leeyahay 80 milyan. Marka waxay rabtaa Chelsea lacagahaas faraha badan inay kaga badbaado inay ciyaartoy u adeegsato, saaxiibayaal, inay ku wareejiso dhanka Aston Villa, sidaasna ay xidiga kusoo qaataan. Waa waxa la sugayo suuqa kaliibsiga intuu socdo, saaxiibayaal, waana targetka Chelsea ee suuqa ka doonaysa, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qodobadaas kugu xisaab badnaa caawa taagan ahaayeen barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kaliibsiga ayaa xilligeena dambe ku daawan doontaan waxa ugu dambeeyey iyo xidigaha markaas suuqa saaran. Intaa muuqaalkaas gaarayna, sidaa iyo nabadgelyo.